Dhan guud soo laba maaha. Berberana wuxuu qoray warqad maalintuu sidaa u yimi in yar joogayba, wakhtiga Hargeysaan joogay. Wuxuu yidhi: amar madaxweyne, xeebta Berbera qof degi karaa ma jirto intaasoo kilomitir. Intii warqad bay ku qornayd, buuggii maagi yaallo. Horta imise kilomitir bay ahayd? Soo qora qofkii akhristay ama dee warka haya. Laakiin wuu diiday dee xeebta baddeeda in loo jirsado intaa, amar dowlo, amar madaxweyne. Dhulka Somalilandna waa dan guud. Eg, dhulka Somaliland 100 kilomitr, good, mise 50 kilomitr bay ahayd. Aduu kilomitrkii ma saxo, dee waa Rabadaan oo beenta waan iska ilaaliya. Laakiin dee kilomitrkii waan hayay, way qorayd dee, laakiin maadaamaan ilaabay, ciddii ay ogaato un halkaa ha soo akhrito. I'm not sure, 150, 100 way badantay, 100 ma odhan baan malaynaya, 100 ma ahayn, way ka yarayd, ka yarayd kilomitr ah, 200 oo mitir, something like that waxbay ahayd, ama 1 kilomitr waxbay ahayd. Adigu xeebta inaana tegin, warqaddu way taallaa, waan hayay, waxay ku jirtaa faylashayda. Dhulka xeebta Berbera inaan intaa la gaadhin, xeerkii Jaalla Maxamed Siyaad Barrena waa ansixiyey oo idin dhaafa. Intaa jaasayseen buu idin dhaafay xeerkaasina. Maxaa la yidhaha xeerka? Xeerkii Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Bulsho, dhulku waa danguud, dowladda iskale. Dhulku waa danguud, dowladda iskale. Deyrka ku xidhan ayaad leedahay labanka ku yaallaa, laakiin dhulka ma lihid. Qof Somaliland daro saaka uu Cira leeyahay dhulkaad guriga dhismahaad leedahay, laakiin dhulka ma lihid. Intaad degantiina cidi kuguma haysato, laakiin dhulku waa dhul dowladeed. Dictatoriyaddaa la timaadaa haddaad fahantay. Dee Soomaalida dhexdeeda sharcigaas kama shaqeeyo, way diideen la Siyaad Barre. Labadaasoo maydaan arag. Berbera haddaba muxuu madaxweynuhu intaasoo kilomitir yidhi badda lama dhisan karo, ciidan militarina loo keensanayaa Israa'iil? Waxay dila tahay geopoliticska iyo Soomaalida, yacni siyaasi Soomaali uga dhow oo ugala saaxiibsan oo yacni ugu erey wanaagsan Cabdiraxmaan baa jira. Soomaali guud ahaantood wayna wada ogyihiin ilaa Dhulbahanta. Shalow dambeysay, xalay nabadiisii ay jabiyeen buu yidhi: walaalayaal, dadka walaalahu istaayeen. Hadeeg Saalax iyo Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka isugu jiraan. Cabdiraxmaan inta dambe lays yar ororday mooyaane telefoonka la isugu jira, xataa iminkadan telefoonka dib la isugu soo noqda wadahadalkoodii. Ma hadda saa u kala fog adoo maqsheen ee Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey guddi la yidhaahdo guddida dhaqaalaha Muuse Cabdalle oo duurkow ka yihi, guddida dibudejinta. Sideed qof, Muuse Cabdalle oo dhan maaha, sideed qofna qandaraasyada ugu waaweyn dalkay xukumayaan. Tiimkaa iyaga deerarka waaweyn isku daraa la yidhi waqooyiga Berbera iyo intaa xeebta Jamhuuriyadda Somaliland, xeebta Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera iyadana maxaad u dhegeystaa? Waa xalanaha madaxweynuhu iyo caa'iladiisu ay dhisayso. Hodheelada waaweyn ee biijka ku jira, taarar waaweynna waa lagu xidhayaa. Haddii aad xataa dhulka leeday, waxaad odhanaysaa: madaxweyne, dhulka xeebta anaa lahaa, waxaad igu tiri hadhisin. Ah, dowlad baa le. Ila warqadii horeen kuu soo saaray waxay ahayd lama dhisi karo. Haddaanad dhisi karin yaale markaa sawnigan sharcina ansixiye ku yidhi dhulku waa dan guud, dowladdaa le. Xeerkan dhan Berbera loo ansixiyey. Ha degdegina, yani wixii waa inaad dee fahantaan. Xeerkan dhan gebigiisa Berbera Cir u samaysta. Intaa jaasayseen buu Somaliland raaciyey. Warqadanna Berbere uu samaystay. Ninku waa nin reer Berberaha, ilaabina inaan la degin xeebaha.
Israa'iil iyo Maraykan markay yimaadaanna waxaa loo baahan yahay Xalane, meeshii lacagta madoobeed lagu kala sarifayey, Swift bankiga, lacagta dollarka dadka macdanteenna la qaadayey. Marka ina meecaad Ceerigaabo laga qaado, macdanta la rarayey, Jaaca Gaabushii Corriya ku shaqaysanayeen. Reer Berbere qofkii hadlana waa ictiraaf diid. Soo iminka Subeer Waloo dhani ma xidhnaa? Soo culimadii Cirra mu odhan carjuuq dhaha? Cid hadlaysaa miya aragteen sanad gudihii? Sanad gudihii qofkii hadlaba yacni waa uu idiinsii tababaraya. 35 sanay Somaliland jirtay, yacni xadhig intaa leeg oo wax bilaa macnaya qofka lagula boodo xukuumadda Cirro mooyane maydaan arag taariikhda. Inaan Muuse Bixi inta Garxajisay qaylinaysa subax walba maydaan arkayn shirarka, mudaharaadka, qaylada, fawdada, Gacan Libaax, Hodheel Xayaat, maalin walba shir, fawdo, microphone, qaylo, dumar, rag. Yani dalku dimuqraati buu ahaa, dalku dimuqraati buu ahaa. Madaxweyne markaa wuu israaciyey, wuu dhameeyey. Carjuuqdhe wuu saxay, dhulku waa danguud wuu saxay, oo Berbera badda inaan la dhisanna wuu saxay. Waaye islaantii Cali ee Aadan Ciise iyo ninkii Jaamac ee Aadan Ciise waxay leeyihiin dhulkan badda ku yaalla way garanayaan. Block biyaha badda xiga iyo block ka dambeeya iyo block ka sii dambeeya, saddexdaa block bay leeyihiin, midba saddex isku yaallo, lixdaasa. Intii badda xigtay dowladda ale xagga dambaad wax ku leeday. Hadda qodobkaas maad fahmin. Haddaad tiraa imikaan dhisaya, waa lagu xidhaya. Wasaaradda amraha gudaha Cabdalla Sandheera lagu ballaminaya oo lagula boodaya iyo taliyaha bilayska. Ma dhisi kartid. De haya madaxweyne anaa lahaa, hay amar madaxweynaha ka soo baxayoo la leeyahay badda ma dhisaysid. Xeebta hudheelada caalamkao dhanina badday ku jeedaan iyo abaarmanada ugu qaalisan. Wadan walo dalxiis ku tagto, from Morocco to addunya to kale, Muqdisho xataa markuu Siyaad Barre dhisayey xeebta Liido waxa guriga ku dhinac yaalla idinku eega. Waay xeerkani usoo degay iyadoo beachka hudheelada ugu waaweyn lagu jeediyo oo the best viewska ah, oo yani xeebtii oo lagu dabaalanayo, guryihii iyo wixiiba badda ku jeedaan. Waay madaxweynuhu u diiday? Ma macdan baa laga qoraya xeebta? Maya, macdan laga qori maayo. Maya, Muuse Cabdallaa la dejinaya, Cali Abukar baa la dejinaya. Waxaa la yidhaahdaa Xalane two black market, suuqii madoobaa baa laga furaya. Hudheelada waxaa dhisaya iyo Jaamac iyo cayladiisa ilma Ciro. Abaarmanada waaweynna waxaa dhisaya Ciro iyo cayladiisa. Laakiin haddaba hadduu dhiso isagoo Muuse Cabdallah, beeli baa iska hor imanaya. Qaabkee markaa loo dhisaya? Dhulku waa dan guud baa layidhi. Israa'iiliin iyo Maraykan baa leh hudheelada. Israa'iil baa degaysa, ictiraafkaa lagaga shaqaynaya, hay-adii caalamkaa soo degay, waa loo baahda. Dowladduna waa tii warqad kuu qortay. Dadkii hadlana one by one baa loo ugaadhsanaya. Aadan Ciisoo dhan iyo Ciise Muuse mid walba dhab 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 dhab. Hay-aduna Hargeysa degi maayeen, waxay degayaan xeebaha, guryaha ilmo Gaabuush. Waayo inay jaasaan bay doonayaan, khamrigoodii bay soo qaadanayaan, Berberay ku dabaalanayaan. Dadkii waa kuwa ale Yuhuud halkaasay noo saarantay, gaaladu qalbigay noogu jirtaa. Dadku waa kuwa Xalane. Haddaad fahantay, ciyaalka saqajaamiintiina habli yaryaraayo wixii bay la gelayaan taarki iyo wixii. Heblaayo, lacag ma doonaysaa? Haa. Odayga caddaana telefoon baa loo diray, ma doonaysaa bidha faayalkii, caruurtii, dumarkii, ciyaalkii? Laakiin guryaha yaa leh? Guryaha cidda le miyaa garanaysaa? Ciro iyo Jaamac, Cabdi iyo Jaamac baa guryaha leh. Xeebta odaygaa diyaarsaday, xeerkiina wuu diyaarsado. Dhulku waa dan guud buu yidhi. Waa two, waa laba option. Adeeg guri kasta oo iyo hudheel kastoo bartaa ku yaalla waxaa gelaya hay-adihii Maraykanka, Israa'iiliyiintii, dadkii kaamboollo la ilaaliyo. Ciidan Israa'iiliyiina iyo kuwa nabad sugidda Somaliland baa ka wada shaqaynaya. Islaantii Aadan Ciise tiri waa baloorkaygiina, bug ictiraaf diid, Israa'iil diid. Yacni sanad sida laydin caburiyey soo ka arkaya, sanad sida laydin caburiyey. Wallaan idinku dhaartee, waxa idinku soo socota ciqaabtii ugu weynayd abid. Culayska ugu weynna Berberu ku dhacaya. Qorta, qof walba qalin iyo warqad qaado.
Write it down, qora. Falilahi alxamd, anuu xor baan ka ho, banaankan ka joogaa, isaga iyo intuu haystaba hadduu doono. Laakiin saddexdaa qodob uu odaygu isdul saaray, saddexdaa uu isdul saarayba waa duulaan qaawan oo ka dhana magaalada Berbera. Guddi dhan baa loo saaray. Marka horena Cabdiraxmaan baa guddida ku belamiyey. Odaygii dhintay ee reer America, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, guddoomiye u ahaa oo dibadejintii Kulmiye, in gobolka Saaxil tuulada Kulmiye la yidhaha lasoo dejiyo Muuse Cabdalle, oo deegaanka la dejiyo, beesha lasoo dejiyo, arliga lasoo dejiyo. Markaa jeero dhulka fuudhka la saaro oy beeshu meel ka fadhiisato, iyadoo adeegsanaysa dhaqaalihii macdanaha lagu boobay, dhaqaalihii cashuurta iyo quwaddii qaranka iyo quwaddii hay-adaha caalamiga iyo blackmail, character assassination, in xataa guddida salaadiinta mustambeedka iyo ummadda, xataa Suldaan Xasan hadduu kasii qayliya macna male. Iminkadana la qiimo tiraya dadka inta laga reebo hadhow la qiimo tiraya, meelahaasu ka qaylqayli. Suldaanka guud ee Subeerawa Ciise Musna meelahaasay ka qaylqaylin. Waa sida dee laga aaminsiiyey gurigan ama gurigan. Hadda soo halkana qodobka ma garanaysaa? Odayga markaa targetkiisu waa intaa magaalada Berbera, waa dhaqaale, awood iyo blackmail. Blackmail waxaa la yidhahdaa inaad tidhahdo waxaan sharci diid, aqoonsi diid. Qof Subeer wala aqoonsi diidana ma jiro, qof shacbigii Somaliland oo aqoonsi diidayna ma jiro. Si aanay awooddaasi hadhow u buuqin uguna mucaaradin hay-adihii madaxa bannaanaa, sida maayirada, sida wakaaladii biyaha, sida haamihii shidaalka, oo qofka doonaya xilka inuu fadhiyo xisaabiyana la hoos dhigo, shidaalka cidda ku shubaysana waa inuu loogu shubayana waa inuu aqbalo, sida madaxweynaha inaabtigiyo dee haamaha shidaalka Suudaan, shidaal kaalmo waaweyn oo shidaal kule Juba, South Sudan, oo dee ninka haamaha loogu shubaya oo dee uga wakiila Cabdiraxmaan, wakiil buugay shidaalkan la sifaynaya tuugada ee Eeraan iyo meelaha laga keeno ee luqluuqa lasoo mariyo ee adduunyadu dee ay saarto cunaqabataynta ayaa dee meesha lagu shubaa kii wada chemical ah. Dadkana dee sidii kii caadigaaba looga iibinaya, adduunyadu price-ku ka joogay ayaa loogu dhufanaya dollar iyo wax per liter. Dadkaa kugu buuqaya waa inaad tijaarkoodiina gacanta ku hayso, sida ina Siciid, madax dhaqameedkoodiina isku dirto, bilaa xisbina ka dhigto, hay-adihii iyo ilihii dhaqaaluhu bartuu ka soo gelayeyna aad tiraa waan qaramay.